بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalex ibn Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu athaaniyata casharata bacda almi'a, mas'alada 112aad, tafdiilu diini almushrikiina calaa diini almuslimiin, diintii gaaladii mushrikiinta ahaa oo laga hormariyo oo laga fadilo diintii muslimiinta. Waxyaabihii jaahiliyadu ay qabeen waxaa ka mid ah in diinkii mushrikiinta la yidhaahdo diinka muslimiinta waa uu ka horeeyaa waana ka sarreeyaa. Wuxuu Sheekh Fawsaan cunwaan uga dhigay tafdiiluhum alkufra cala aliimaan, nimankii jaahiliyadu inay gaalnimada ka fadili jireen oo ka hormarin jireen iimaankii. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay waa sidii ka dhacday nimanka Yuhuudda ah oo anuga soo hadalnay masaladii lasoo dhaafay. Marka nimanka Yuhuudda waa ay garanayeen in islaamku uu saxsan yahay, wax kasoo horjeedaana khalad ay yihiin, oo diinka mushrikiintu uu wax liito ebera yahay, laakiin xaasidnima u geysi. Markaas nimankii mushrikiinta ahaa ee sanamyaha caabudaayay oo weydiiyoo yidhi diinkeenna iyo diinka Maxamed kee wanaagsan? Yaa Yuhuuddi waxay yidhaahdeen diinkiinna haddaad mushrikiin tihiin yaa ka wanaagsan diinka muslimiinta. Marka diinka muslimiintana waa baatil bay yidhaahdeen Yahuuddu, diintii mushrikiintana waxay yidhaahdeen oo sanamyada caabudaayay waa xaq. Marka waxaa tusinaysa arrintaas meesha Alla uu yidhi suuratu Nisaa, wayaquuluuna, yani yahuudi, liladiina kafaruu oo mushrikiinta ah, haaulaa'i mushrikiintaas yaa ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, ka toosan xagga jidka muuminiinta. Sabab nusuulkuna waa kii ahaa in Quraysh ay weydiisay culimmadii Yahuudda diinkooda iyagu mushrikiintu ay haystaan iyo diinkii Maxamed. Markaasaa nimankaas culimmada isku sheegaya Yahuudda ahi waxay sheegteen oo been abuurteen in diinka mushrikiintu uu ka khayr badan diinka Maxamed sala alla alay slam. Waxaana hore loo soo sheegay masaa-ishii hore oo 31kii meelahaas ahaa ama u dhowaa in Yuhuuddu ay jeclaysteen dad nebigoodii col la ahaa oo Nabiyullahi Muusa kasoo horjeeda, bal xataa Yuhuudda kasoo horjeeda ay aada u jeclaadeen. Markaasay dadkii diinkooda haystan u muujiyeen cadaawo. Sidoo kale Yuhuuddu waxay la soo safteen mushrikiintii muslimiinta la dagaalamayey dagaalkii Khandaq oo Ghaswatul Axzaab la dhihi jiray, dhinaca mushrikiinta ay kasoo jeesanayeen. Waxaasoo dhammi markii waxay ku tusinayaan inay diinka mushrikiinta ka hormarinayeen diinkii muslimiinta, oo diinka mushrikiinta ay jeclaayeen, diinka muslimiintana ay necbaayeen. Rasuulkuna sal alla ly slam nimanka jaahiliyada ah waa uu ku khilaafay arrinka. Sheekh Faysal marka wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya qof kasta oo diinkii gaalada ka hormariya diinka muslimiinta, oo yiraa diinka gaalada sarreeya, ama yiraa diinka muslimiinta iyo diinka gaaladu waa isla siman yihiin. Waxaa kaloo soo gelaya uu leeyahay sheikhu kuwa isku dayaya inay isu soo dhoweeyaan diimaha saddexdaas sida la sheegayo, yahuudiyadii iyo nasraaniyadii iyo islaamkii, yaa laleeyahay waa laisu soo dhoweynaa, waa wax xagga samada kasoo degay, waa inay walaal ahaadaan baa laleeyahay. Ilaahayna walaala kama dhigin, sababtoo diin la nasakhay oo la bedelay in la haysto alla raalli kama ah. Marka Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay arrinkan weli waa joogaa, masaladan weli waa taagan tahay waqtigan hadda la joogo, oo dad badanu diinka mushrikiinta iyo diinka muslimiinta ka hormariyaan, ama sida wejigooda laga akhrisanayo waa oo ka muuqanaysa, ama waaba ku hadlaanba.
Ama waana ka muuqataa waana ku hadlaan, labadaba isku darsadeen. Wuxuu ku leeyahay ma qarsoona in dadka qubuurta caabuda iyo awliyada iyo saalixiinta iyo dawaaqiidda iyo shayaadiinta ay diinkii Abujahal ay jecel yihiin, diinkii Nebi Maxamedna sal ll ly slam ay kasoo horjeedaan, oo ahaa tawxiidkii saafiga ahaa oo shirkii oo dhan laga ilaaliyey. Bal u fiirsa sida ay ugu gargaarayaan bidcooyinkaas baatilka ah oo dalaalka ah, oo ah in maaragtay qubuur la caabudo, taasoo nebi kastoo lasoo diraa uu la dagaalami jiray. Ile nebiyada dhan waxaa lala soo diri jiray cibaadada Allah lagu keli yeelo. Waxaad arkaysaa hadda dad maaragtay xukumkii dawaaqiidda ka hormarinaya xukumka Alle iyo shareecadiisa. Iyaduna waxay qeyb ka tahay diinka mushrikiinta oo la yidhaha waa uu ka horeeyaa diinka muslimiinta. Dhaqamadii gaalada oo laga hormariyo dhaqamadii muslimka iyo waxay isku xukumayeen. Waxaad arkaysaa maaragtay iyadoo aada loogu dayanayo gaaladii, wax walba looga dayanayo. Waana arrin aada u khatar badan oo mararka qaarkood gaalnimo keenta. Almasalatu athaalithata casharata bacda almia, masalada 113aad, labsu lxaqi bilbaatili, waa in xaqi lagu dheeho oo lagu qaldo baatilkii. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay khaltu lxaqi bilbaatili liyuqbala albaatilu, in xaqii iyo baatilkii laysku barxo si dadku baatilka u aqbalaan. Wuxuu leeyahay marka shiikhu, caadadii gaalada iyo ahlu jaahiliyadii oo yahuud iyo nasaara iyo dad kaleba ahaa waxaa ka mid ahaa inay xaqii ku dhex qasaan baatilkii. Marka labsigaas waa maxay? Waa isku darid waaye, xaqii baatilkaa la isku daraaya. Danta la leeyahana waa maxay? Baatilkii in la aqbalo. Sababtoo baatilku hadduu keligiis meel taagan yahay qof aqbalaya ma laha, laakiin haddii xaqi lagu daro oo la isdhex geliyo, dadka aan aada wax u fahmaynin oo aragtida gaabani way iska aqbalayaan. Waxay leeyihiin war waa kaasaa xaq baaba ka buuxa meeshaan u jeednaaye, markaasay baatilkiina qaadanayaan, wixii o dhan isku wada duuduub ahaan u qaadanayaan. Laakiin haddii xaqa keliya qaadan lahaayeen oo baatilka iska radin lahaayeen way wanaagsanaan lahayd uu leeyahay shiikhu. Laakiin hadday wada qaataan wixii oo dhan, mushkiladu halkaasi ka imaanaysaa. Dadka marka caqliga saxdaa u saaxiibka ah waxaa waajib ku ah inaanay wax walba sidooda isaga qaadan, ay iska hubiyaan oo iska imtixaanaan, wixii xaqana la qaato, wixii baatilana la iska celiyo. Sababtoo gaaladii marka qaarkood xaqay ku hadlaan inay xaqii danka leeyihiin maaha ama ay jecel yihiin, ee waxay u sheegayaan in baatilkoodii la qaato iyo ugu soo dhex darayaan xaqi. Marka waxaa waajiba buu leeyahay shiikhu in lagu baraarugsanaado taas oo wax la kala sooco oo aan aqbalidda lagu degdegin. Waxaas ku soo dhaldhalaale uun qeybtii xaqa ahayd ee la keenay ah inaan lagu kadsoomin ilaa wixii layska imtixaano oo la kala shaandheeyo, oo markaa la qaato wixii xaq ah, wixii baatilana la iska celiyo. Taasna waxaa garanaya uun dadka Ilaahay cilmiga uu siiyey ee waxgaradka ah. Laakiin dadka aan wax baranin ee juhaasha ah oo aragtida gaaban waa ay ku dagmaan waxyaabahan oo kale, waanay u dhuuntaan waxaani. Waxaase waajib ku ah inay ahlucilmiga weydiiyaan wax noocaas oo kalea, oo dadka Ilaahay maaragtay aqoonta fiican iyo caqliga fiican uu siiyey ay la tashadaan intaanay aqbalin waxyaabaha noocaas oo kale ah, si maaragtay khiyaanadii ay uga nabad galaan oo aanay shabaagtoodaas gaalada iyo ahlu baatilka shabaagtooda ugu dhicin. Marka xaqii baatilka marka la isku daro way maaragtay isu ekaanayaan, kala soocmi maayaan. Marka masaladani waxay maaragtay ka qarsoontaa dadka xaqa adiladiisa qaar kamida maqlay. Waxaa marka xaqii looga leexin karaa in tashwiish laga geliyo, oo qofku hadduu xaqii adiladiisa uu maqlay, sida loo lumin karaa waa maxay? Waa in adilada lafteeda tashwiish la geliyo oo laga shaki geliyo. Tan labaadna waa maxay? Inaanu adilada xaqa maqlinba. See lagu luminaa marka qofkaas? Waa in adilada laga qariyaa marka oysa dhegihiisa ku dhicin. Marka jaahiliyadii maaragtay mushrikiinta iyo jaahiliyadii ahlu kitaabka intaba waxaas waa ay ku jiraan in xaqii baatilka laisku daro, laakiin ahlu kitaabka yaa gacanta sare kule arrinkaas.
Kuwa marka mushrikiinta ah Alla wuxuu ka yiri wajaadaluu bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyadxaduu bihi alxaqa, inay xaqi marka buriyaan. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin baatilka lagu doodayo waa maxay? Waa in xaqi lagu daro oo lagu dheeho, sida nimanka Qurayshta ahi ay dadka shaki uga gelin jireen wixii rasuulku sal ll slam uu la yimid. Mar waxay leeyihiin waa sixir waxaan uu la yimid, marna waxay leeyihiin waa yani kihaano iyo kitaab gaablownimo, marna waxay leeyihiin waa gabay uun, mar waxay leeyihiin waa uun wax dadkii hore laga dhaxlay oo iska war ah. Marka qaarkood waxay leeyihiin maya, annaguba waa keensan karnaa waxa uu la yimid oo kale. Dantay leeyihiin marka waa maxay? Waa inay xaqii nebigu la yimid sal ll ly slam ay ku barxaan baatil ay iyagu sheeganayaan. Ahlukitaabkuna iyaga Alla wuxuuba ka yiriba walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqii baatilka ha ku dheehinina oo marka aad xaqii qarisaan idinkoo og inuu xaq yahay. Aayad kale Alla wuxuu yidhi yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Maxaad xaqii u dheehgelinaysaan baatilkii oo aad xaqii u qarinaysaan idinkoo og inuu xaq yahay? Marka nimanka Yuhuudda lagu inkiraya arrinkaas. Yuhuudda waxyaabay samayn jireen marka waxaa ka mid ah oo xaqii baatilka isku dari jireen inay Towreed iyo Injiilba ay taxriifiyaan oo runtoodii la soo dejiyey ay ku daraan been ayagu ay dhadhoobeen. Markaasaa wixii aan la kala garanayn, xaqii munasalka ahaa iyo wixii ayagu ay ku darsadeen oo beenta ahaa aan la kala sooci karin. Marka qaarkood waxay ku dadaalayaan in yahuudnimadii iyo nasraaninimadii ay islaamkii ku qasaan, iyagoo og in yahuudnimada iyo nasraanimada ay hadda tahay bidco muxdatha oo diinka xaqa ah uu yahay islaamkii. Ilaa ambiyada Ilaahay islaam baa lala soo diri jiray. Waxaa ka mid ah xaq iyo baatil isku daridoodii inay wixii kutubtooda ku jiray ay si xun u fasiraan. Waxyaabay beeniyeen marka waxaa ka mid ah tilmaamihii rasuulkeenna sal ll ly slama uu lahaa ee kutubtooda lagu sheegay. Waa ay qariyeen waana iska jaxdiyeen. Markaas Alle wuxuu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, qaarna ma ku gaaloobeysaan? Mararka qaarkood waxayba samaynayaan waa kuwii lahaa xaqa maaragtay maalinka gelinkiisa hore rumeeya, gelinkiisa dambena ku gaalooba, si dadkii u lumaan oo shakii quluubtooda loo geliyo. Aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu waa kuu yidhi. Hadda ka horaan soo marnay. Xaqiyo baatilka lagu qaso waxaaba ka mid ah in nimankii mushrikiinta ahaa been loo sheego oo la yidhaha adinkaa ka toosan muslimiinta, diinkiinana diinka muslimiinta ka toosan. Marka dariiqyo aada u xunxun yay adeegsadaan nimankaa Yahuudda ahi oo ay xaqii uga hor imaanayaan. Hanuunkii rasuulkuna sal slam waa uu khilaafay hanuunkii jaahiliyada, ila Alla waa uu xarimay in xaqii baatilka laisku daro. Yahuuddina waa lagu ceebeeyey. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinuunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Waqti xus baa laleeyahay Alla uu ka qaaday ballan adag kuwii kitaabka la siiyey, u caddayseena oo u caddayseena kitaabkii dadka oo waxba ma qariseena. Waxaana la faray rasuulkeena sal ll ly slam inuu ummadda u naseexeeyo, sida uu yiri rasuulku sal slam addiinu nasiixa. Nasiixadii marka waxaa ka mid ah waxyaabihii ishkaalka iyo shubhada iyo shakiga keenaya in meesha laga saaro oo xaqii si sax loogu caddeeyo. Laakiin ahlu biducu waxaa ma ogola. Wixii asmaadii Alle iyo tilmaamihii Alle ku saabsanaa dariiqii Yahuudda iyo Nasaaraday qaadeen oo kitaabkii Alley taxriifinayaan oy si qalada u fasirayaan oo muraadka Alle ka leexinayaan. Xagga qadarkana waa sidoo kale, kuwana qadarkii qaybo badan oo ka mid ay inkirayaan, kuwana qadarkii sugiddiisii ku talax tageen ilaa ay ka yidhahdaan qofku maaragtay wax ficiluu leeyahay male iyo wax maaragtay dushiisa saaranba oo mas-uuliyada. Marka ictiqaadaad baatila ay hore u aaminsanaayeen iyo qur-aanka Alle ku fasirayaan, markaasay dadka qaldayaan oo aayadihii si qalada ugu fasirayaan. Nimanka mutakalimiinta la yidhaahdo ee kalaamka mubtadaca la yimid, waxyaabaha ay dadka ku qaldaan waxaa ka mid ah inay dadkii ahluxaqa ahaa magacyo u sameeyaan si looga cararo ahluxaqi, la yidhaaho mushabiho waa mumathilo, Allay macnaha khalqigiisa u ekaysiinayaan iyo wax noocaas oo kale ah. Waxyaaba maaragtay Ilaahay uusan xujo usoo dejin oo beena ayay dadkii maaragtay ku caynayaan iyagoo xaq raba inay beeniyaan.
Ahlubidacu waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid ah inay axaadiis mawduuca ay rasuulka sal alla ly slam ku been abuurtaan si ay maaragtay wixii aaminsanaayeen baatilka ahaa ugu gargaaraan. Mararka qaarkood ummaddii bay makri iyo waxay kula jiraan maaragtay khiyaano, waxayna isu muujinayaan inay u naseexeynayaan. Xaqii baatilka la isku daraayo waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay maxkamadahan qaanuunka wax ku xukuma yaalla, oo qeyb shareecadii ka mid a inta lasoo qaato, qeyb qaanuunkii taaquudka lasoo qaatana la isku daraayo. Almasalatu araabicata casharata bacda almia, masalada 114aad, kitmaanu lxaqi maca alcilmi bihi, in xaqi la qariyo iyadoo la garanayo. Wuxuu Sheekh Fawsaan cunwaan uga dhigay kitmaanu lxaqi maca alcilmi bihi, waa isla cunwaankii hore un bes. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay masaa-ishii jaahiliyada ee yahuud iyo nasaare iyo kuwii mushrikiinta caadiga ahaa ee iyo kuwii kale oo gaalada ahaaba, waxaa ka mid ah in xaqii la qariyo iyadoo la garanayo. Ahlu kitaabkuusa kusii badan yahin buu ku leeyahy, yahuudda iyo nasaarada yaa taa kusii badan, sababtoo xaqa way garanayaan laakiin way qarinayaan, dadkana uma caddeeyaan, iyagoo fiirsanaya danahooda adduunyo ama dad raalli geliya isleh. Qarinta tii ugu xumaydna waa maxay? Waa inay ogaadeen tilmaamihii rasuulkeenna Maxamed ah sal lla ly slam oo Towraad iyo Injiil ku jiray, oo ay haddana og yihiin in rasuulnimadiisu ay sax tahay iyo waxa uu la yimid inay xaq yihiin, haddana way qariyeen oo waxay inkireen risaaladii Nebi Maxamed sala alla ly slam, sida Alla uu ka sheegay aayado fara badan: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Kuwa aan kitaabka siinay oo yahuud iyo nasaare ah way garanayaan rasuulka sal ly slam siday awlaadooda u yaqaanaan oo kale u yaqaanaan. Wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa, koox ayaga ka mid ah ahlu kitaabkaas waxay qarinayaan xaqi, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya inuu xaq yahay. Marka aayaddan waxay ka hadlaysay oo ku saabsaneed qibladii la bedelay ee Baytulmaqdis intii laga bedelay Kacbada loo bedelay. Way ogyihiin marka in rasuulka sal ly slam qibladiisu ay noqon doonto Kacbada loo bedeli doono, oo Kacbadii oo qibladii Nebi Ibraahim ahayd. Way garanayaan, kutubtoodii ka garanayaan taas. Iyadoo ay saas tahay haddana way diideen oo waa dafireen bedelaadii la bedelay, qibladii la bedelay ee Baytulmaqdis inta laga bedelay Maka loo bedelay. Wayna qariyeen marka cilmigay ka hayeen taas. Waxaa kaloo maaragtay la xukmaa ayaga qofkii qariya xaq uu garanayo oo aan yahuudi nasaar ahayn, xataa hadduu qofku muslim yahay oo uu xaqi qariyo uusan dadka u caddaynin, jidkii yahuudda iyo nasaaradu ku taagan yahay. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waan soo laqbaynaa ayadaas. Ballan baa laga qaaday kitaabka dadka u caddeeyaa la yiri, hana qarinina nimanka ahlu kitaabka ah. Laakiin kitaabkii iska tuureen, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi thamanan qaliila, waxay dhaafsadeen adduunyo yar. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati, alla uu yiri, kuwa qariya waxaan soo dejinnay oo xujooyin ah, walhudaa iyo hanuun, min bacdi maa bayannaahu linnaasi, markaan dadka u caddayna kadib, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, ulaa'ika yalcanuhum allahu, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu yalcanuhum allaacinuun, waxaa lacnada alle iyo kuwa wax lacnadaba. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay oo soo noqday moogiye, wa aslaxuu, wax wanaajiyey, wa bayanuu, wax caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas waa ka toobad aqbalaya, wa ana atawaabu raxiim. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay toobadooda in la aqbalo waxaa lagu xiray inay caddeeyaan waxay qariyeen. Toobad duuduuba laga dhagaysan maayo ee waa inay wixii caddeeyaan. Qofkii xaqa garanaya waxaa ku waajiba inuu dadkii u caddeeyo oo uusan dhaafsanin adduunyo yar, oo uu markaa xaqii qariyo si uu maslaxo uun masaalixda adduunyada iyo danihii adduunya ka mida uu helo, ama wuxuu xaqi u qarinayaa inuu dadka raaligeliyo. Allah mudan in laga cabsado oo maaragtay la raaligeliyo. Xaqii ma banaana in la qariyo oo uu qariyo qofkii awoodda u lahaa inuu caddeeyo, laakiin qofkaan awood u lahayn ama caddayntiisa uga baqaayo fitno ka weyn inay ka dhalato, qofkaas waa macduur buu leeyahay sheikhu. Laakiin qof wax ka celinaya aysan jirin inuu xaqii caddeeyo oo xaqii u qarinaya keliya danuu isagu leeyahay maslaxad u gaara, kaas Allaa lacnadaaya, kuwa wax lacnadana way lacnadaayaan.
Taas marka waa tilmaantii Yuhuudda. Qof kastoo xaqi qariyana waa ku rumoobaysaa oo u qariya xaqii Inuu hawadiisa raaco oo xaqii caddayn waayo. Haddii mas'alo xukunkeed la weydiiyana, xaqii uu garanayay waxaan ahayn buu ku jawaabaa. Marka waa xaq qarisaa, taas waa xaqii la qariya wa. Alla wuxuu yidhi: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, kuwa cadaaladda u taagan noqda oo maarata alla dartiis u marag fura, walow calaa anfusikum, shahaadadaasi haba noqoto inaad dushiinna idinku naftiinna aad ku markhaati furtaan, awil waalideyn, labadiina dhashay hadduu xaqu kusoo jeesto, wal aqrabiina, iyo kuwa qaraabada. Marka xaqi ku hadlaa la leeyahay, xaqaas marka yani adigaba ha kaa dhan ahaadee. Wixii marka markhaati iyo ku saabsanaa waa in la caddeeyaa xaqi, wixii aan markhaati ku saabsanayn sidoo kale waa in la caddeeyaa xaqi. Maraggii qarintiisa waxaa ka daran oo ka shido badan cilmigii oo la qariyo, sababtoo cilmiga nolosha dadkaa ku taagan waa hanuunkii jidka toosan ay ku hanuunayeen, wax kale sabab kale ma haystaan. Waxaa marka waajiba in xaqi la caddeeyo oo aan laga daciifin oo aan la hoosaasinin oo mujaamalo iyo aan la samayn. Waxaa ka mid ah xaqi qarintiisii in qofku markuu dadkii baatil iyo khuraafaad shirk ku arko uu iska aamuso. Mana bannaan inuu aamuso, ee waxaa waajiba inuu xaqi caddeeyo oo qubuurta in la caabudo inay shirki taa dadkii u caddeeyo, oo bidcooyinkii inay maaragtay aada u dhib badan yihiin oo diinka qofka ay hallaynayaan oo fasaadinayaan oo dadkii u caddeeyo qofki. Inuu yidhaha maa dadka waxba igama jiraan aniga, ama uu dadkii ku arko iyagoo mucaamalaad xaaraana ku camal falaya oo iska aamuso. Taasi cilmigii oo la qariyey ayay noqonaysaa iyo nasiixadii oo la khiyaanay. Alla cilmiga kuma siinin inaad iska aamusto, baatilka ka aamusto, ee cilmiga waxaa laguu siiyey inaad dadka u caddayso, allana aad dadka ugu yeerto adoo basiiro ku sugan, iskuna daydo dadki inaad ka soo saarto mugdigii oo aad iftiinkii u soo saarto. Culammadii marnaba uma furna inay iska aamusaan iyagoo awood u leh inay xaqi caddeeyaan. Kumaba sii jirto haddii ay dadkii ku arkaan iyagoo ku sugan baadi iyo shirki iyo bidcooyin iyo khuraafaad iyo, marnaba uma furna aamusku. Hadday aamusaan, waxay taasi qayb ka noqonaysaa cilmigii oo la qariyey, taasoo alla uu yahuudiya nasaaro ku ceebeeyey. Bal ka waran haddii xaqii waxaan ahaynba uu ku hadlo isagoo garanaya xaqii, oo xaqii waxaan ahayn uu jawaabo oo iftoodo? Danta uu leeyahana waa maxay? Inuu dadki raalligeliyo ama arrimaha qaarkood u socdaan, ama inuu dadkaba maarata dhinac ka raaco isagoo og baadida ay ku jiraan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay xaqii ayaa mudan in la raaco, alle ayaad raaligelinaysaa, dadka raaligelintiisana shaqo ka dhigan maysid ayagoo baatil ku sugan. Oo xadiidkii wuxuu sheegayey: man iltamasa rida Allahi bisakhati innaasi radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Qofkii raadsada raalli ahaashada alle caaro ay caroodaan dadku ay ka dhalato, oo asagu raalli ahaashada alle ka doorta dadka caradooda, radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaasa, alla raalli buu ka noqdaa, dadkiina waa uu ka raalligeliyaa oo macnaha way jeclaadaan. Waman iltamasa rida annaasi bisakhati illaahi sakhita allahu calayhi wa askhata calayhi annaasa. Qofkii raalli ahaashada dadka raadiya oo ku dalba wax uu alle ku caragelinaayo, kaas alla u carooda, dadkiina wuxuu ka dhigaa kuwa u carooda, ile asagaa alle dadka qulubtooda hanta.
Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay in xaqii la qariyo iyadoo la og yahay oo cilmi loo leeyahay waa dariiqadii labaad oo ka mid a dariiqyadii lagu luminayay dadka. Masaladii nasoo dhaaftaan waxaan kusoo marnay in xaqa oo baatilka la dheehgeliyo oo lagu dhex qaso ay dadka qaarkood qaldi karto, gaar ahaan hadduu xoogaa xaqa adiladiisa wax ka maqlay. Laakiin masaladani oo ah xaqii oo la qariyo iyadoo cilmi loo leeyahay, qofkii aan waxbaba la socon, wax daliilaba aan maqalba, yay maaragtay yaa ku sirma. Marka qofka noocaas oo kale maxaa la samaynayaa?
Waxay samaynayaan xaqi u sheegi maayaan, waa ka qarinayaan. Marka adiladiisii oo la qariyo oo qof yaqaanay uu qariyo oo uu ka qariyo qof aan garanaynin, taasaa xaqii oo la qariyo la yidhaahdaa iyadoo la ogyahay. Sheekh Yuusuf marka wuxuu leeyahay waxay ku gaar tahay arrintaani kuwa ahlu kitaabka ah ee ayaga wax yaqaanee, kuwa umiyiinta ahaa wax ma aanay garanayn buu leeyahay. Inkastoo dhici karta in culamada qaarkoodna ay yidhaahdaan umiyiinta laftoodu wax badanaa ka soo gaara diinka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, waayo shaytaan baa wax u qurxinaya marar fara badan. Marka aayado badan buu soo arooriyey oo tusinaya in ahlu kitaabku ay qarin jireen wixii Alle uu soo dejiyey iyagoo cilmi u leh. Waxaa ka mid ah aayaddii Suurat Alancaam: qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas tajcaluunahu qaraatiisa. Nebi Maxamed sal lla ly slam si u diidaan iyo waxay yidhahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, bani aadamba Alla wax kuma soo dejin. Halkaasay la gaartay, waa nacaybkay u qabeen nabigeenna sal ly slam iyo islaamkii. Markaas Alla wuxuu yidhi qul waxaad ku tiraahdaa man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, yaa soo dejiyey kitaabkii uu nabiyullaahi Muusa uu la yimid, nuuran wa hudan linnaasi, isagoo nuurna ah hanuunna u ah dadkii, tajcaluunahu qaraatiisa, qaybo qaybo yaad ka dhigaysaan, waraaqa la googoostay yaad ka dhigaysaan si aad u gaartaan dantii aad lahaydeen oo ah inaad xaqi beddeshaan. Tubduunaha, yani waraaqihii qaarkood baad muujinaysaan, wa tukhfuuna kathiira, kuwo badanna waa qarinaysaan yaa Alla uu yiri. Mas'alooyin fara badan oo hore noo soo marana waxaa noogu caddaaday inay kitaabka Alla bedeli jireen oo dadkana baatil u muujin jireen, xaqii ay waajibka ku ahayd inay muujiyaanna ay qarin jireen, sida ay u qariyeen tilmaantii rasuulka sal lla ly slam ee kutubtooda ku jirtay, iyo sida ay u qariyeen nimankii Quraysheed markay weydiiyeen oo yidhaahdeen annaga iyo Maxamed iyaa toosan. Been bay ka sheegeen taas marka, oo idinkaa toosanay ku yidhaahdeen. Axkaamtii shareecadooda oo ay garanayeen qaar ka midna waa kuwii qarin jiray, sida maaragtay qofka zinada ku dhaca isagoo guur soo mara rajmigii oo kale way qarinayeen. Marka waxaa caddaatay inay qarin jireen waxay waajib ku ahayd inay caddeeyaan. Hanuunkii rasuulkuna sal ly slam waa uu khilaafay hanuunkoodii, sababtoo Alla dadkii wuxuu faray inay xaqii caddeeyaan, inay qariyaanna waa laga reebay. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, waqti xus baa la leeyahay Alla uu qabtay ballankii kuwii kitaabka la siiyey, latubayinunahu linnaasi, dadka u caddayseena oo caddayseena, walaa taktumuunahu, mana qarisiina. Qataada wuxuu leeyahay kan waa ballan adag oo Alla uu ahlu cilmiga ka qaaday, qofkii masale cilmi u yeesha dadkii ha baro. Wuxuu leeyahay wa iyaakum wa kitmaan alcilmi, waxaan idinkaga digayaa cilmigii oo la qariyo, fa innahu halaka, waa wax lagu halaagsamaayo. Rasuulkuna sal ly slama wuxuu ka digay in cilmigii la qariyo, oo wuxuu yidhi man su'ila can cilmin fakatamahu, qofkii cilmi la weydiiyo ee qariya, uljima waxaa lagu xakameeyaa yowma alqiyaamati, marka qiyaamo la gaaro, bilijaamin min naar, xakame naar ah. Tirmidi iyo Ibnu Maaje iyo keyrkood bay weriyeen. Tirmidi iyo Baqawina waxay yihahdeen waa xadiis xasan ah. Rasuulkuna sal alla ly slam wuxuu dadkii faray inay xaqii isaga maaragtay ka sugnaaday dadka gaarsiiyaan. Balliquu canii, wax iga gaarsiiya dadki, walow aaya, aayad ba ha noqotee, wixii uu cilmi qofku u yeesho ha gaarsiiyo, wuxuusan aqoonna yuusan dhex gelin. Balliquu canii walow aaya macnaheedu ma ahan adoo jaahila inaad maarata wax walba dhex dabaalato. Marka cilmiga in la qariyaahi iyadoo la og yahay waa xaaraan, mana bannaana. Qofkii cilmi qariya yuhuudi buu shabahay. Marka Sheekh Yuusuf marka wuxuu leeyahay masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha ilaa iyo maantadan la hayo. Waxaana marag ka ah inaad arkayso culamo fara badan oo ka aamusaaya munkaraadkii xagga caqiidada ku saabsanaa, munkaraadkii xagga akhlaaqda ku saabsanaa iyo dhaqanka. Waxaad arkaysaa shirki cad oo maaragtay dhulkooda ka jira, oo qubuurtii la caabudaayo, oo qof dhintay wax la weydiisanaayo oo la tawakalaayo, haddana wax habay yaraatee dhaqdhaqaaqay samaynayaan malaha, dadkiina u caddayn maayaan khatarta arrinkaas uu leeyahay.
Xaggii akhlaaqdana waxba ka toosin maayaan, xaqii u caddayn maayaan. Nin Manfaluut la dhihi jiray oo adiib Masriya ahaa oo wax qora yaa kitaabkiisa Nadaarad la yidhaahdo wuxuu maaragtay aada u dhibsaday shirkiga faraha badan ee dad muslimiinuhu ay ku dhaceen. Markaasu wuxuu leeyahy dadka odayaasha ahow, odayaashii wuxuu la hadlayaa kulli marka waddankiisa joogay ama caalamkii o dhan buu la hadlayaa. Nimankii caamadaa waa cudur daarnay buu leeyahay markay shirki ku dhaceen ama caqiidadoodii fasaaday, oo waxaan nidhi caamiga xoogaa aada waxuma garto, basiiro badan ma laha, oo tawxiidkii aada uma fahamsana, oo qubuurtan iyo mashaakilkeeda ma dareemi karo. Wuxuu leeyahay idinka haddaad odayaal tihiin oo dadkii wax yaqaana aad tihiin oo wax bartay, cudurdaarkiinu muxuu yahay idinkoo kitaabka alla akrinaaya? Subax walba iyo galab kasta waxaad ku hadashaan buu leeyahay oo halays idiin ah: kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi itibaaci man khalaf. Hadal maaragtay uu ku hadlay waayo nin kitaab caqiida ashcariya qoray, laakiin hadal wanaagsan ah oo Ibraahim Alliqaani la dhihi jiray. Khayr kastaahi wuxuu ku jiraa salafkii oo la raaco, shar kastaahina waxay ku jirtaa dadkii salafka ka dambeeyey ee khilaafay oo la raaco. Wuxuu leey marka Manfaluuti, war niman yahum, waxaad og tihiin salafkii oo qubuurta dhisi jiray ama maaragtay ku tawasuli jiray qabri. Arrinkaa wuxuu leeyahay aqoon darriya idinma hayso, laakiinse adduunyadii baad ka doorateen aakhiro. Markaasaa Alla idinku ciqaabay inuu nicmadiisii idinka qaaday oo maaragtay arrinkiinnii uu hoos aaday oo cadowgiinii laydinku salliday oo dhulkiinni qaatay oo idin addoonsada oo dhulkiinnii kharaabiyey. Ciqaabka Allana waa u daran yahay. Macnaha wuxuu ka wadaada tawxiidkii baa laga tegay, markaasaa ciqaab Alla idiin timid. Sheekh Yuusuf marka wuxuu leeyahay siyaabaha hadda cilmiga loo qariyo waxaa ka mid a inuu qofku dadkii ka fogaadaba oo uusan dhex gelin, iyagoo aada ugu baahan yuu maaragtay wuxuu leeyahay dadkan waxba igama gelin aniga, guriyuu isku soo xiraa. Waxaa kaloo soo gelaya cilmi qarintii inuu qofku uusan dadka waxba barin oo uusan uga faa'iideyn culuumtii Alla uu siiyey dadkuna u baahnaayeen. Billahi towfiiq.